Dagaal qaraar ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo qaatay in ka badan 15 saacadood. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa qaatay go'aan ah in uu khilaafka siyaasadda uu ku soo afjaro qoray caaradii. Wuxuu la dagaalamayaa oo keliya laba siyaasi oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laba awoodood oo ad adag ayuu wiiqi la'yahay madaxweynaha awoodda isbaday ee ku sugan Villa Soomaaliya. Ciidanka Xasan Sheekh tiro badana oo tayo yara. Maxaa ka qabsaday duulaankii Xasan Cali Khayre lagu qaaday? Dagaalka Baramoodo degmada Holwadaag khasaare intee la eg ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaaray? Ileen Murusade awood qarsoon oo Muqdisho ku sugan bay ahayd. Dagaalku waa kululaaday, waa qaraaraaday. Bal waxaan kula wadaagi doonaa Murusade iyo Xasan Sheekh meeshay kala marayaan. Nabadoon Xaad oo ay ka muuqato caro ayaa fariin toosa oo hanjabaada wuxuu kaga jawaabay ficilkii foosha xumaa ee shalay galab beeshiisa uu ku soo qaaday Xasan Gurgurte. Wuxuu sheegay in uu mahadi doonin dagaalka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo weliba Murusade. Qof kasta oo qaangaara, rag iyo dumar, Murusade oo qori qaadi kara dagaalka ayuu ku soo biirayaa. Awood muuqata beesha Murusade iyo Xasan Cali Khayre oo caddeeyey inuu tol leeyahay. Madaxweynihii toddobaad, nabadoon madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dagaal ayuu isaguna degmada Cabdicasiis xaafadda Mirinaayo uga jiraa. Shariifkii qaranka waa lagu xadgudbay. Nin nabadda jecel oo wadaada oo mar kastaba raadinayay xal ayuu ahaa, laakiin dantu waxay badday in la weeraro uu naftiisa difaacdo. Dagaal ayaa dhex maray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu kala calaf qaatay. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaarihii Xasan Sheekh ka soo gaaray dagaalka degmada Cabdicasiis. Gawaari baa la gubay, waa gaadiid dagaal, waa beebayaal, qaar baa laga qabsaday ciidankii Xasan Sheekh. Ololka ka baxaya ciidankii Xasan ee dagaalka la galay Shariifka qaranka ayaan degmada Cabdicasiis kaaga sidaa xogtii ugu dambaysay. Dagaal ayaa maanta dhacaya iyadoo la filayay banaanbax nabadeed. Sababta waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa diiday in la mudaaharaado, isaga ayaana qaatay go'aan ah inuu qoray caaradii kusoo afjaro dagaalka socda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa qabiil qabiil u kala jabay. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Cabdicasiis difaac ugu jira, islamarkaana iska dhicinaya madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Ismaaciil Cabdimaalik oo isaguna beel ahaan ka soo jeeda Murusade ayaa fariin adag u diraya madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Ismaaciil Cabdimaalik uu isaguna difaacayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Jenaraal Tuuryare oo isaguna Wacaysle ah ayaa difaac uga jira isna dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif dad lamida argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono muddo kooban. Dagaalku waa xumaaday, meeshii ugu adkayd ayuuna marayaa. Aniga iyo mowqifkayga weligayba runta ayaan ku taagnaa, waana ku taagnaa doonaa. Dulmigan weligay necbanaa, waana mowqifka aan taaganahay, mana qaato qabyaaladna anigu ma qoro. Ciddii gar leh qabiilkay doonta ha ka soo jeedo, anigu garab iyo gaashaan baan u ahay. Sidaa darteed anigu ma gambado, runtaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaagaa. Dulmiga maanta taagan mowqifkayga shalay siday u taagnaa ayuu maanta u taagan yahay. Ama igu nac ama igu jeclaw. Haddaad igu siyaasad tahay muuqaalka sheergaree, haddaadan igu siyaasad ahayn waxba muuqaalkaa sheergaree. Soo dhowaada, runta iyo xaqiiqdana ku soo dhowaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan laga wanaagsanaa. Muqdisho nabaday ahayd, dalku horumar ayuu hiigsanayey, kursi jacaylku dhibaato fara badan buu leeyahay. In ka badan 15 saacadood ayuu dagaalku qaatay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu islahaa ciidan baad haysataa, hub culusaad haysataa, qarankii baad tahay, waxaad ku soo afjari kartaa saacad, ugu badnaan ilaa iyo 4 saacadood. Dagaalka waxaa ku jira laba musharax oo keliya, cid kale oo dagaalka ku jirta malaha.
Waxa dagaalamayana waa Murusade iyo Harte Abgaal, waana laba beelood oo Muqdisho degan. Dagaalka Habargidirku ma jirto, duulaan laguma qaadin, mana la aadin siyaasiyiinta Habargidir. Guriga Cabdi Qaybdiid lama aadin, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba gaari xitaa looma dirin, guriga Maxamed Xuseen Rooble hal gaari xitaa looma dirin. Meeshu waa awoodda Mursade iyo awoodda Harte Abgaal. Dagaalku waa Abgaal iyo Mursade iyo Xasan Sheekh. Waayahay, runtii waxaan rabaa in aan marka koowaad, inta aan dagaalka iyo arrimihiisa aan u gudagelin, inaan halkan ka qiro awoodda beesha Mursade. Mursade Muqdisho in badan siyaasadda waxaa laga dhigi jiray kaalinta saddexaad, waxaana inta badan hoos loo dhigi jiray tayada beesha Mursade. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, Mursade isagaa iscaddeeyey, bannaankana iskeenay, waa kaalimaha koowaad ayuu noqonayaa. Mursade mowqifkiisa iyo isku duubnidiisa ilama aha maanta kadib in muran la gelin doono, in Mursade ama uu noqon karo madaxweyne ama uu noqon karo hoggaanka dhabta ah ee koonfurta Soomaaliya. Ilama aha in xaalka beesha Mursade la dhayalsan karo wixii maanta ka dambeeya. Waa Mursadu waa dee dab iyo holac waaye. Waxa ka socda Baramuuda allaylehe ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya dagaal wuxuu ku bilaabay dhaqan foolxun, dhaqanka Mursade oo ugaas leh oo nabadoon leh oo u fadhiya arrin u kala dabqaadis ah oo nabadeed ayuu Xasan Sheekh duulaan ku qaaday. Mursadihii la weeraray shalay galab uma aysan fadhin inay Xasan Sheekh ku duulaan, waxay u fadhiyeen sidii nabad looga dhex dhalin lahaa siyaasiyiinta isdiidan. Laakiin waxaa la yaab iyo amakaa ku noqday beesha Mursade ayagoo musaalaxo wada in lagu weeraro gurigii ay joogeen, ayagoo oo nabadeyn wada in qoray caaradii lala aado. Xasan Sheekh waa fududaaday, Xasan Sheekh waa fududaaday. Waxa uu kula kacay beesha Mursadana dhaqan ugub ah oo xadgudub ah oo aan la aqbali karin waayo. Tusaale yaro kugu filan: siyaasi la weeraro naguma cusba, horaan u arki jirnay, laakiin nabadoon ugaas oo aan loo aaba yeelayn wax nagu cusub oo uguba oo dhaqan foolxuna waayo. Balse madaxweynuhu muxuu kala kulmay? Ciidanka hay-adda nabad sugidda ayaa la geliyey dagaalka Baramuuda. Kow, wallaahi hubkii baa laga reebtay, gaadiidkii baa laga reebtay, dhimasho iyo dhaawac aan xad lahayn ayay nabad sugidda kala kulantay dagaalkii Baramuuda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: waaba ka shakiyaba nabad sugidda, waxaanba u malaynayaa saraakiisha ugu badan inay Mursada yihiin, ka saara dagaalku. Ciidankii Gorgor ayuu dagaalka soo geliyey. Intii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay dagaalamaysay in ka yar ayay Gorgorku dagaalkoodu wuxuu noqday mid aanan hore u dhaqaaqayn. Maxaa yeelay ciidamada qaarkood ayaa ka soo jeeda reerka lagu duulayo. Ciidanka qaranka Mursade ka raadiya noqoto marka, ka reeb, ka waa Mursade, dagaalka Barmuudo yaan loo dirin, ka waa Mursade, yaan dagaalka Barmuudo loo dirin. Qaar ka mida qabaa'ilada kalena, ilan Soomaalidu dee waa dad isku dhex jira oo waxaa laga yaabaa askari beel ahaan ka soo jeeda Abgaal hooyadiis inay Mursada tahay, waxaa laga yaabaa askari ka soo jeeda beel kale in hooyadii ay tahay Mursade. Haddana wuxuu bilaabay Xasan Sheekh markii dagaalkii Gorgor ay dhaqaaji waayeen inuu yidhaahdo Mursada ku dhex jira, abtiyaa loo yahay, xaaska uu qabaa Mursada, ilmihiisay abti u yahay. Dagaalkii waa dhaqaaqi waaye. Markii ugu dambeysay dagaalku wuxuu soo geliyey ciidanka loo yaqaano specially military oo ciidanka qaaska ah ee madaxtooyada oo reer ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh beeshiisa u badan. Dagaalku saasuu Baramuudo marka kusoo gaaray. Tirada ciidanka Xasan Sheekh uu adeegsanayo iyo taya la'aanta iyo kala shakiga waxa ka dhex jira ciidanka waxay sabab u noqotay in dagaalkii Baramuudo u dhaqaaqi waayo. Shariifkii qaranka, madaxweynihii toddobaad, isna degmada Cabdicasiisa duulaan lagu qaaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa nabadoon, waa madaxweyne nabadda jecel, waa madaxweyne dhib ka soo maray dowladnimada, caasimadda nabadeynteeda.
Waa nin geesiyoon gamban. Xalana runta ayuu noo sheego, wuxuu yidhi: "Haddii qorigayga laba xabadood ay ku hartay, waan dagaalami doonaa, ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya." Waaya, ka warrama, xalay laba beebe ayuu gubay, gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ahna waa qabsaday, ciidankii Gorgoraa ku soo jabay. Weliba ciidamada xoogga dalka, haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegayaaye, 70% waa Harti Abgaal. 70% waa Shariif Sheekh Axmed qabiilka uu ka soo jeedo. Marka aan si gaara kuu baro, ka sukow Mudulood, ka sukow Abgaal, waa nin Harti Abgaala. Nin maanta Harti Abgaala oo xabad ku ridaya Shariif Sheekh Axmed ma jiro meesha. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, waa geed fadhiga beesha Mudulood waayo. Nin Cabdulaahi Maxamed Nuur xabad ku ridi karaa oo xoogga dalka ka tirsanna ma jiro. Kala shaki, jab iyo halaagow Xasan Sheekh kala kulmay degmada Cabdicasiis. Ilaa ma hadda natiijo dagaalka waa laga gaari laaya. Si gaara markaad u eegto, xitaa rasaastii xalay la waday iyo rasaasta hadda socota farqi ayaa u dhaxeeya, waayo waxaa ka muuqanaya in awooddii iyo orodkii Xasan Sheekh uu degmada Cabdicasiis la aaday iyo degmada Holwadaag inay u muuqato mid gabaabsi maraysa. Nabadoon Xaad oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed, waa nin odayoo nabadda jecel, ayaan la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in la dulmiyey beeshiisa, Xasan Sheekhna uu ka shalaayi doono. "Dagaalkan waa daba dheeraanaa," buu yidhi, "dagaalkan meel halisuu gaarayaa. Xasan Sheikho, wax badan baan kuu sheegay, ka joog." Weliba ciil dartii waa hadli waaye. Ka warrama Xasan Sheekh hadduu ku duulay ugaaskii uu caleemasaarkiisa ka qayb galay? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma ceeb baa u yar nin dhan oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday laba jeer inuu ugaas uu caleemasaarkiisa joogay uu maanta inuu dilo bannaanka u taagaya? Ka waran Murusade? Go'aan baa meel u yaalla haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka naxi lahayd. Gabar iyo wiil Murusadaa oo qora qaadi kara Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaa. Maantana dagaalka waxaa ku biiri doona oo weliba diyaar u ah inay naftooda u huraan ugaaskooda, nabadoonkooda, siyaasigooda, qof kasta uu dhashay beesha Murusade, rag iyo dumar. Ma ku saxan yihiin? Anigu waxaan qabaa ha. Sabab, Xasan Sheekh wuxuu reebtay iyo ciduu u aabba yeelay iyo ixtiraam laga sugayo iyo nidaam dowladeedba ma jiro. Mar haddii muddaxileedka madaxweynuhu dhammaaday, ixtiraamkii madaxweynenimo ma jiro. Murusade waa ku saxan yihiin. Saraakiisha ciidanka, Ismaaciil Cabdimaalik waxa uu si cad u caddeeyey inuu dagaalka kusoo biiray. Waa nin sargaala degan, nin nabadeeda, nin qarannimada jecela. Wuxuu arkay duulaan toosanoo qaawanoo reerkiisa lagu hayo. Dagaalka barmooduu ku jira. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyihii ciidanka xoogga dalka. Maanta wuxuu dagaal kula jiraa ciidankii uu badankood uu soo tababaray. Wuxuu difaacayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhahdo Tuuryare ayaa ka soo jeeda oo Wacaysle. Isaguna dagaalka ayuu halkaasi uga jiraayo. Wuxuu leeyahay mucaaradka aan la dagaalamayno, Khayre iyo Shariif, waa Shabaab, waa la soo afjaraya. Mowqifkaasina waa mid qabin inuu Tuuryare Wacaysle yahay, Xasan Sheekh ku qanacsan yahay in Ismaaciil Cabdimaalik uu Murusade la saftay, in Odowaa Yuusuf Raage uu Shariif Sheekh Axmed difaacayo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waan ogahay, laakiin yaa sababay? 70 jirka kursi jacaylka Villa Soomaaliya la fadhiya. Waa arrimaha aan wax badan ka digaynay waay. Ha laga joogo, ha laga joogo. Muqdisho maanta nabad iyo banaanbax nabadeed ayay isku diyaarinaysa, laakiin Muqdisho maanta rasaas noolnool ayaa la isku adeegsanaya. Intaa kadib ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu jebiyo, ka adkaado, soo qabto Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre? Maya, waa ku ceeboobayaa, taariikh xumaa ka raacaysa, fool xumaa ka raacaysa, wuxuuna la kulmi doonaa cashar lama iloobaana. Waana taariikh mugdi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u bilaabatay. Inuu ka adkaadana ma sahlan, suurtagal maaha.
Macquul maaha. Dhinaca kale, dagaalka Muqdisho ka holcaya dawow u yahay dowladnimada maanta. Waa meesha miirka loogu soo celin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu wax dhegaysanaya, rasaasta markuu maqlo Xasan Sheekh, dhagaha u furmaya, indhaha u furmaya, awoodda qaarkoodna dawaa ku jirta dawo. Dagaalka Baramuudo degmada Holwadaag, dagaalka Mirinaayo degmada Cabdicasiis, wax badan buu daaha ka rogi doonaa. Waa ka xumahay dhibka shacabka Muqdisho gaaraya. Magaaladaasi inay nabad ahaato ayaan jeclaa, magaaladaasi horumarkeedaan jeclaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nabadda u diidan oo weliba horseedaya dagaalka Muqdisho ka holcaya. Cid uu u aabba yeelay Xasan Sheekh ma jiro, cid uusan barakicin ma jiro, qabiil uusan ku xadgudbin ma jiro, qof uunan shaksiyan muwaadin Soomaaliyeed oo aan dhib ka tabanayn madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliyana ma jiro. Wixii kusoo kordhaa dagaalka hadda taagan, guulaha waaweyn oo ay gaarayaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bal waxaan ku iftiimin doonaa barnaamijyada nagu soo aadan iyo jadwalkayga maanta. Dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka Khayre iyo Sheekh Shariif keliya dagaalamaya, beesha Habargidir dagaalka kuma jirto. Gaadiidka ciidanka Xasan Sheekh looma dirin guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama guriga Maxamed Xuseen Rooble ama guriga Cabdiraxmaan Odowa. Dagaalku waa Khayre, Mursade, Sheekh Shariif, Harti Abgaal, halkaasay arrintu taagan tahay. Wixii soo kordha xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, barakacaa socda, shacab baa dhibaato xoog la soo gaaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaana mas-uuliyaddaasi iskale. Wax badan baa laga digay, wax badan baa loo sheegay, wax badan baa la qadariyey, wax badan baa nabad wax lagu raadiyey, laakiin dagaal inuu dhaco waa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan eegno wixii soo kordha iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Isha ku hay halkan, nabadgelyo.